Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta dhagax dhigay xarunta ciidanka debdemiska degmada Salaxley, taasoo noqonaysa xaruntii 13aad ee ay yeeshaan ciidanka debdemiska Somaliland. Arrintan ayaa qeyb ka ah qorshaha ciidanka debdemiska Somaliland ee ku aadan in la tayeeyo lana ballaariyo adeegyada gurmadka ee ay ciidanka debdemisku mas-uulka ka yihiin. Ugu horreyntii, dhagaxdhigga xaruntaas cusub ee ciidanka debdemiska Somaliland ku yeelan doono degmada Salaxley waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland.
Madaxweyne, waxaan maanta farxad noo ah inaan kugu soo dhoweyno xaruntii 13aad ee ciidanka dabdamiska qaranka oo aan maanta aad noo dhagax dhigi doonto degmada Salaxley. Madaxweyne, waxaan ku hambalyeynayaa, markii hore waxaanu bilownay inaan Hargeysa ka sameyno keliya, markii dambena degmooyinka Hargeysa afar aanu sameynay, markii dambe gobolladaanu aanu gaadhnay, iminkana degmooyinkii baanu ku soo jeesanay. Marka aad iyo aad ugu mahadsantahay degmadii ugu dambeysay reer Sheekh aad noo furtay. Ciidanka dabada Sheekh oo keliya ka shaqayn maayaan, waxay ka shaqeynayaan Dooga Sheekh, Berbere caawinayaan, Burcay caawinayaan. Marka tanna waxaan Ilaahay nooga baryay inuu Ilaahay noo barakeeyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inteena joogtay iyo labada dabdamisaad noo samaysay qaaliga ah. Marka madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa.
Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo ka hadlay dhagaxdhigga xarunta debdemiska ee degmada Salaxley ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada Salaxley ay yeelato xarun debdemis oo dhammaystiran.
Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland oo runtii arrin waayo arag ah oo arrimaha debdemiskana khabiir ku ah oo degmadii labada kala qayb galo aan dhagaxeeda dhigno, insha Allah kuwo kalena waa dhigi doonaa. Marka waxaan ku faraxsanahay degmada Salaxley in maanta ay yeelan doonto xarun debdemiska qaranka ka tirsan oo dhammaystiran haddii Alla ka dhigo, dhagaxaanan dhigi doono.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta dhagax dhigay laba dhaam oo laga hirgelin doono deegaanada Kaamtuug iyo Inaguuxa ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Dhaamamkan ayaa ka mid ah shan mashruuc oo ay hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waana kan ugu horreyntii wasiirka horumarinta biyaha oo dhaamamkaas sharaxaya iyo muhiimadooda.
Intaad xukunka haysid, laba dhaam oo hore iyo xabad riiga oo iyaduna finalkii imka la qodayo, dhaamamkaasina gabagabowdeen. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa laba dhaam oo cusub ayaan doonaynaa inaad noo dhagax dhigtid. Sidaa muddada aan joogno waxay ku dhan tahay shan mashruuc oo shantuba weliba balbalaaran yihiin oo aad u waaweyn yihiin oo Ilaahay inala qabtay, oo madaxweyne annagoo hadafkaagii iyo ballamahaagii fulinaynaa Ilaahay noo dhib yareeyey, oo halkan inaan noogu dhagax dhigtay aan doonayna hadduu Ilaahay ka dhigo laba dhaam. Labadaa dhaamna waxa kala weeyi Kaamtuug, kaamka labaadna waa ina Guux, dhaamka weyne kale labaadna waxa weeyaan ina Guuxaa.
Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo ka hadlayey dhagaxdhigga dhaamamka cusub ee laga hirgelin doono deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ayaa sheegay.
Mashaariicda biyaha ee la fuliyey waa saddex, labana imankaa dhagaxoodii la dhigayaa, insha Allah kuwa kalena waa iskaga daba jiraan. Marka laba dhaamo cusub, Kaamtuugiina Guuxaa, iyagana dhagaxoodii baan hadda dhigaynaa, dhismahoodina wuu bilaabi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.